Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa habeennimadii xalay xadhigga ka jaray meherad cusub oo laga furay magaalada Ceerigaabo, taasi oo loogu magacdaray Ceerigaabo Pizza and Cafeteria. Waxaana furitaankii meheradaasi Ceerigaabo Pizza and Cafeteria kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ganacsato, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mahdi Maxamed Axmed oo ka mid ah mulkiilayaasha meheradaasi, isagoona faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee laga helayo Ceerigaabo Pizza and Cafeteria.
Alxamdulilah, meherada magaceedu waa Ceerigaabo Pizza and Cafeteria. Waa meel aan ugu talagalay in dhalinyartu iyo cid kastaba oo ay fadhiisato oo gobolka ku cusub aan hore u jirin. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyartu ay dee in badan kolley gobolkooda wax kusoo kordhiyaan, si gobol meel kasta waxa horumariya waa gobolka dhalinyartiisa. Dhalinyartu waa inay gobolka ay ka dhigaan gobol horumarsan, waa inaanay ka yaacin, waa inaanay odhan dee Ceergaabo waxma jiraane, Hargeysa waa la qurxiyey, Ceergaabana in la qurxiyo oo quruxda lagu soo kordhiyaa waa muhiim.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey furitaanka meherada Ceerigaabo Pizza and Cafeteria qaar ka mid a ganacsatadii iyo dhallinyaradii kasoo qayb gashay furitaanka meheradaasi.
Marka labaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mr Mahdi oo nin dhalinyaro ah oo hal abuur ah oo bilaabay ganacsigan. Ilaahay ha u barakeeyo baanu leenahay. Runtii ganacsigu waa ku dhiirasho iyo dhabar adeeg, waa hawl badan yahay waana faa'iido badan yahay. Marka labadu waxa weeye ku dhiirasho, wixii dheef leh dhib badan leh baa dheefna leh.
Waxaan leenahay meheradan cusub ee magaceedu yahay Ceerigaabo Pizza Cafeteria, waxaan leenahay baarakallah, Ilaahay hoo barakeeyo dhallinyarada furatay. Annana waan soo dhaweynaa ka ganacsata ahaan. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii khayr qabta ee baraka iyo bucshirad Alla u geliyo inamadaa dhallinyarada ee fikradda wanaagsan soo kordhiyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka isaga kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda dastuurka Cadnaan Madar Ducaale iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Jaamac Faarax iyo weliba sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey furitaanka meherada Ceerigaabo Pizza and Cafeteria.
Ceerigaabo Pizza oo ganacsado dhalinyaro ah furtay aad baanu u soo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo. Hal midun baan dhalinyarada reer Ceerigaabo halkan u marinayaa, halkaa midoo ah in horta dalka oo dhan aanay shaqo la'aanay oolin, laakiin ay taallo shaqaysi la'aan.
Marka hore waan soo dhaweynaynaa meherada cusub Ceerigaabo Pizza and Cafeteria. Runtii dhallinyarada halabuurka la yimi waan ugu hambalyaynaynaa marka hore. Marka labaad waan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo ganacsigiina. Mar saddexaadka waxaan leeyahay dhallinyarada kale ha ku dayato.
Caawa waxaa sharafiya meheradan cusub oo magaceeda la yidhaahdo Ceergaabo Pizza and Cafeteria. Mar labaad waxaan leeyahay meheradan cid alla ciddii keentay, fikradda lahayd, implementationka lahayd, waa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana mahadsannahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha ama mulkiilaha meheradan maanta Ceergaabo inoogu keenay, fursadda ay dhallinyarada u abuureen ee shaqada ah, taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.